Jafin difaacayaa u qodan madaxyale, laakiin waxaa idii caddaynaya Dhulbahanta inuu madi yahay baan maanta idii caddaynaya. Fariintayda meelaha la raba gaarsii, fariintayda meelaha la raba gaarsii. Majeerteen baa soo gurmaday, Warsangeli baa soo gurmaday, wax ka jiraa ma jiraan. Reer kastaahi tiknikuu leeyahay. Markii dagaal la yidhaahdo, wiilal dhalinyaraa oo is abaabulay oo damiirku qaaday oo dee qoryahooda muxuu ahaa small armiska wata ama BKM iyo aka wata oo ka dagaalamaya, waxaa qabiil lama yidhaahdo. Hebel reer hebel baa soo gurmaday, waxaasi qabiil maaha, qabiil gurmadkiisna maaha. Gurmad qabiil waxaa la yidhaahdaa markii hubka waaweyn ee tiknikada ee reerku leeyihiin meesha yimaado. Dhulbahante Harti marka la yidhaahdo madi buu ka yahay. Ilaahayna wuxuu Harti oga dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dishiish oo aan nasabad lahayn, weliba Majeerteenku ha ugu xumaadaane oo bilaa nasabad ah. Mid baa idiin sheegaya, warkaygaa meel kasta gaarsiiyey. Boqor Burhaan iyo Siciid Deni waa kuwa maanta waxay wada qoslayaan meesha la Boosaaso. Technico Cismaan Maxamuud wixii uu lahaa, waxna bari bay joogaan, waxna haddii Alla ku roon yahay waxay joogaan meesha la Garowe oo Siciid bay sanduuqyo malaqla u sidaan. Boqorka farxadda ka muuqata waa aragtaa, waa boqorkii Daarood. Meesha la yidhaahdo Laascaanana boqor buu ka yahay. Xabad baa ku socota, BM baa lagu garaacaya taangi. Damiirkiisu waxa uu siin waayey inuu marada tuuro. Shalay markuu hadlayay maalintii u horreysay, qabiil bay tagaysaa, qabiil waa tagtay maanta, xabad baa bilaabatay. Boqor Burhaan waa arkayay Qardho ayadoo buskudiiq ayadoo la xirxirayo oo kartooma lagu gurayo oo lagu qoray walaalaha gurmadka walaalaha haddii Alla kuu roon yahay SSC lagu qoray. Boqor Burhaan gurmadkii iyo qabiil bay tagaysaa baashu, buskudiiqaasu ahaa, ma bugsaasuu ahaa. Ilaahay intaa kuu dhaafi mayo. Waxaan kaasi sheegaa waa damiir haddaan leedahay waad garanaysaa. Wiilkii adeerka adu ahayd oo madaxweynaha ahaana waa kaa maanta haddii Alla ku roon isleefleefaysaa, wada qoslaysaa. Niman Hartiyaa la duqaynayaayo ilaa Jabuutiyaan iyo ilaa Ciise iyo Gurre iyo Hoogyaba ayaa maanta Laascaana madaafiic la dhacaysa. Idina ixii baa islaag fadhidaa. War damiirkii xaggee aad? War damiirkii xaggee aad? War hartinimadaa sheeganaa beenba mase sibaar baa nahay? Sibaar ka soo gudub. Islaan Ciise, Islaan Ciise Garow wuu fadhiyaa, Garowe buu fadhiyaa. Markii Dhulbahanta la yidhaahdo waa ninka koowaad ee ood wadaagga yihiin, ood wadaagga ninkay yihiin wey. Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud lasu sheegay waxay waa reer Nugaaleed. Degaan markii la yidhaahdo waa degaanka keliya oo maanta ay macnaha damq xabadda akaha isla gaaraan wey, ay wada dhasheen. 104 gaari oo Jimcaale xukumo oo Ciise Maxamuud leeyihiin ayaa guri kasta oo haddii Alla ku leeyahay Garowa saa dhuunta uga soo taagaya oo wuxuu leeyahay sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani ma qaybin karo, sanduuqyada Dani meesha fadhina.
Hi there, my name's Nigel Botterill, and today I'm going to share with you a ridiculously simple
Ciidanka nasiiya li ciidanka nasiiya maye Dani sanduuqyada ha naga bahalkiyayo. Sanduuq Garowa bay kaga dhiganta waa 104 gaari oo 37 iyo BM ugu yaryahay. Islaan Ciise, Islaan Ciise, waddadii aabbahaasaan maahay. Hal maalina amar bixin jiri dadku inay ka dhamaatay haddii Alla kuu rooyahay bahalkii intayaday ka dhamaatay, taasaa kuu caddaynaysa. Islaan Hartiyeed baa ta, Islaan Daarood baa ta, Islaan Maxamuud Salmaan baa ta, Islaan Ciise Maxamuud baa ta. Tiknikadii maanta Ciise Maxamuudna waxaad ka dhaqaajin laadahay haddii Alla kuu rooyahay waddadii jidka soddonka iyo wax ka dhaqaajin laadahay waddadii bahalkii saasay u callaqan yihiin ayagoo Dani baa sanduuq wada ku haya. Ordhaqaaqa waa dhihi weyd. Aad baa naga xuma Dhulbahanta dadku ugu xigana maanta gurmadkaama helin. Maalintii afaraad ayaa BM iyo taangi laga dhacaya, aad isha ka daawanaysa. Islaam Bashiir, Islaam Bashiir, Islaam Bashiir maalintii saddexaad ayaa waxaa dul fadhiyo la jooga 8 nin oo ka mid ah 33dii ergey ee Laascanood loo doortay Dhulbahante, 8 ka mid ah oo ugu tegey war ciidan la sii, maba dareeminba. Reer Bicedyahan iyo reer Mahad buu kala hor joogaa, reer Bicedyahan iyo reer Mahad buu kala hor joogaa. Inaad diina cinda Allaha Islaam Dhulbahanta miyuusan madin ahayn? War Dhulbahanta miyuusan? Hadda Islaam Bashiir wuxuu kuwa kale dheer yahay baa idiin sheegaya, kuwa kale wuxuu sii dheer yahay idiin sheegaya. Islaam, mataqaana adiga Dhulbahanta xasuustii Gaalkacyo furinjoog baa tahay. Gaalkacyo Dhulbahanta waxay u yihiin moogta? Maya, ma ogid, ma ogid, ma ogid. Sababtoo ah dadnimadii aabbaha ma lihid, dadnimadii aabbaha ma lihid. Islaan Cabdulle reer Bicedyahan iyo maanta wax kale hortaga ay reer Mahad baa u dhaxaysa. Haddii aana ku rooyahay ka jooga, nin baana kala dilay xagga bay maanta kaaga egta. Waxa hub Cumar Axmed halkaa leeyahay ee halkaa dhooban dhaqaaqa ma dhihi kadhid. Horta isimada hadda ogow, Islaam Bashiir iyo Islaam Ciise iyo ninka la yidhaahdo iyo Boqor Buraayow, iska daa 4 maalmoode, Garaad Jaamac hal maalin gurmad kaagama maqnaadeen. Hal maalin, one day, Garaad Jaamac gurmad kaagama maqnaadeen. Taaniyadiina geliye 14 garaad baasha aga ku sugan yahay, gurmadkooda one day kaama maqnaadeen. Waa waxa hore u aragtay, waxa hadda kaaga sheekaynaya ma jiraa meel Majeerteen dagaal ku galay oo Dhulbahanta kaga maqnaaday hal maalin, one day? Maya, ma jirto. Laakiin Dhulbahantoo maanta Jabuutiyaan iyo Ciise, saddex nin oo Jabuutiyaan ah oo qabiilkooda Ciise ku sheegay guranayeen xalay oo dabcayada ee meydka qaataan meesha. Jabuutiyaan iyo haddii aala ku ray Ciise iyo Gurra iyo Hoog iyo Ba oo maanta madaafiic la dhacaya Laascaano. Ismail Maxamuud Salaan ma dareemin, ma dareemin. Shalayna markay idaacadda ka hadlayaanna, alla markay idaacadda ka hadlayan, hanaan weyna, hanaan weyna. Haddii asaa la odhan qabiil bay tegaysaa, qabiil ma wacalaa noqoteen hadda? War ma wacalaa, ma qabiil ma ka baxdeen? Shalay waa idinkii dhaaranaya waraa qabiil bay tegaysaa haddii xabadii Dhulbahanta lagu bilaabee, Dhulbahanta xabadii bilaabee waa dhacaysaaye. Maalintii afraad bay gashay, meydka dhaawac la kala qaadi laayahay. Maxaa ma qabiilka ka baxdeen? Hartibeel ma ka baxdeen? Ma dabaalatee? Ma liftigaa qaadatee? Waa booday miya? Dayf waa booday, dayf waa booday miya? Kanaba lama saar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo taliyaha ciidanka meesha la yidhaahdo taliyaha ciidanka Puntland ee maalintii Boocame hadlayay, wiil Alanbakhe iyo Gabile ka yimid, Abshir Jaamac Londonow, hadalkaaga dhegeyso, hadalkaagii dhegeyso, intaa xabadoo dhicin dhegeyso.
Innaga iyo idinka iyo awowayaasheen iyo innaga iyo awowayaasheen midna soo ag istaagin. Arabikhi iyo haruur beerta oo Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh. Maxaa Ingiriis baa? Ingiriis baa dalkaaga adaa leh. Dagaal baa inoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno. Wixii hadda ka Somaliland waxay ku caanbaxday.
Jiray marka nabaddu joogto niman, marka nabaddu joogtaa ninba laba nin leegi. Janaraale Shaarba Weyne, adigii Muuse Bixi ninka la Nuuxtaani la hadlayay, Alanbakhe ka yimid oo haruur cuna, haruur wiil cuna miyaa deegaanka awowayaasha ma yeeli jirin, annaguna yeeli mayno. Xagee ku maqanta hadda? Xagee ku maqanta? Xagee ku 204 gaari baa 54aad kugu baakimano haddii alla ku raya sanduuqya kugu wada. Xagee ku baakimanta? Shalay soo adigii Muuse Bixi ninka la yihahdo muxuu ahaa Nuux Baasto u gilgilanayay, Alanbakhi buu ka yimid, huunada waa iska celinayna ku hayay. Maxaa dhacay markii xabaddu bilaabatay? Xagee ka baxa? Xagee laga baxay? Gamiyaa la siiyey? Warsangeli, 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 intaan Warsangeli u gelin, Warsangeli intaan u gelin, baabuurta kontraafada ku jidha ee ciidanka ee haddii alla kuu roo yahay labada guuto kontraafada ku jidha ee ay kala xukumaan, saddex nin baa kala xukuma. Saddexdooda waa Cumar Maxamuud, waa Cawato, waa Duwane, Duwane Gaaciye iyo Siciid Salaad Kadawe. Mid baa idiin sheegaya, nimanyo waa noolaan jidhe, waa idin dareemaya. Nin bushaale ah xaynaya waa miskiin dhaba, damiir la-aan kuma ogi. Rag aan soo wada jabhadeena baa tihi bir qoolasa, laakiin nin mushaare ah xaynaya waa miskiin dhaba. Sanduuqyaa maanta laidiin dhiibe, bal Cawataa sanduuq wada, bal Duwane Gaaciyaa sanduuq wada, bal Siciid Salaad baa sanduuq wada. Maanta kale war raggu maanta kale sanduuq ma qaadi jirin, waa yaqaanaaye. War ma mushaarka xunka halkaa idinla galay? War haddaad damiir leedihiin, Duwane iyo Siciid Salaad iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa iyo Cawatow, war waad ogeyd waxaan ku wada noolaan jirno soo marnaye. War raggu waa noolaan jiray weligeede. War adeerayaalow, orda ciidanka tala dhaqaaqdaan, dagaalka gala.
Maalin idinkaga sharaf badan ma jirte. Dhul Hartay hadday noqoto iyo geyi Puntland iyo dhul Soomaaliyeedba sharaf baad ku leedihiine. Orda dagaalka gala, sanduuqyadan iska dhiga. Khayr Allah idin siiye, khayr Allah idin siiye. No, xataa haddaan dhihi lahaa waa niman daruuf ku soo koray, waa niman baaba'ay, hadday xataa aan isdhihi lahaa maanay ahaan lahayn. War waxaad tihiin baan garanayaa, raggaa tihiine. Warna adeeryaal, saan nimaanu ahaan jirine. Ciidanka orda kaxeeya Cumar Maxamuud ee aad futada ku haysataan oo Siciid Cabdullaahi Deni aad rukuubka uga dhigteen, aad dameeraha uga dhigteen, sanduuqa sida iska dhigo. Orda aada dagaalka, orda aada, orda aada. Haddii cidi sanduuq ku qaadayso Siciid Cabdullaahi Deni, bax Dhulbaantay Cismaan Maxamuud ha u qaadaane. War eed ha xambaarsanine, orda baxoo dagaalka aada. Walaalayaal, meel kaga sharfa tolkiin baa halkaa madaafiic lala dhacayaa. Madaafiicda idinkaa hayste. Cuquba ya war miya, war ma in laydin gabyaarta? War sultaan waxaan ka gelgelin jirnay ma? War goormaa xaaladu saa u xumaata? War goormaa raggu nasabadii ka tegi? War goormaa raggu saa ogogo'ay? Saddexdaana farintaa iga gaarsiiye. Warsangeli, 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 Warsangelina ma moodayn inaad Majeerteen oo kale noqonaysa. Heer waxay maraysaa guddoomiyihii baarlamaanku inta dhaqaaqay xalay oo aan islahaa wax allaala waxa Warsangeli joogo sal ka soo maraya, mise shir jaraa'id buu qabanayaayo sanduuqyada ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo ku haya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Cabdirashiid, xalay waa kugu dirsaday. Waxaa yidhi guddoomiyihii baa baxay baa la yidhi, Sanaag buu aadaysaa. Waxaa is tiri wiil 15 wax jira xataa kasoo tegi mayaa isiri. 15 jir hal naasgeed wiil gaaray oo qori qaadi kara oo Warsangeliya kasoo tegi maya, maadaama uu yahay suldaankii oo galaal cadda leeyahay. Laakiin maanta shirkaaga jaraa'id baa biq inta hoose ay dhacday, caloosha inta hoose ay ruqday. Markaa arkama ku haya ha la isdiiwaan geliyo, bala ku diiwaan gelis, bala ku diiwaan gelis. War maanta maaha maalin la isdiiwaan geliye, or dagaalka gala. War damiirka Siciid Cabdullaahi Deni waa noocee? War damiirka waxa la shaqeeyaa waa noocee? War guddoomiye, see wax kaa yihiin? War miyaadan nin harti ahayn? Suldaankii, suldaankii, suldaan, suldaanka iga gaarsiiyey fariintaas. Suldaan, waxba hadal kaaga turi mayo. Intaan Maxamuud Salmaanka idhi baan ku dhahaya. Suldaan, aad bay kaaga liidataa bahashu. Xataa waxaa tahay kuwaani waaba ha hadleene, ninka keliya aan hadlin baa tahay ilaa hadda. Xaa kale ascaan ka hadlin. Suldaan, see wax kaa yihiin? Ma Muusa wax kaa haya? Suldaan, suldaan, orod meesha kaalintaada qaado, wada dhalashada muujiyo. Maalin 4 maalmood iyadoo xabadi kugu socoto Dhulbahanta iyo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac iyo garaadada meesha joogaay kuma hakradeene. Orod meesha ka baxay suldaan, orod kaalintaadi qaado. Khayr Allah ku siiye. Intaas adiga ku leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa bisku dhiiqyo iyo Gaalkacyo daasadaxooda dhiig lagu shubay dhiig. Ninkii damiir loo qori qaadi karaa ha dagaal tago. Reer Laascaanood busku dhiiqna uma baahna, abaarana ma hayaan, webina kuma soo fatahmin, sabaayadna ma rabaane. Ilaahay nacaladeeda kugu dhacday ma jeerteen. Ama halkaa fadhiistoo yuqyuqda naga daaye oo waxaad tidhahdaan Dhulbahanta oo isku tasha dhaha, ama dagaal taga. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Ilaa Cartay, Cali Sabiix iyo Jabuuti waxaa gurmad ka soo dalmaya, ilaa Gabiley waxaa Berbere iyo Hargeysa ka soo dalmaya, waxaa dhalinyaro la soo gurayo. Hadday halkaan geyigaan Majeerteen iyo.